Haye, ee adu maxaad ka dhex wadaa? Maxaad halkaa ka dhex raadinaysaa? Salaanta reer Laascaanood u diray waxba kuma jiraan baan kuleeyahay halkaas. Anu ma jecli mar dambe inuu dagaal dhaco. Xukuumaddana waxaan uga digayaa, war wixii ceebtii inagu dhacay waa ogtihiin. Anu mar labaad qarankayga ceeb labaad lama jecli, mar labaad ceeb labaad lama jecli. Dagaalkaasi wuxuu qaawiyey Somaliland oo 30 sannadood ciidankii la dhisayey buu qaawiyey. Qaawani dambe iyo ceeb dambe aanu taaguma hayo. Waddo kastoo ila meeraysiya oo ila meeraysaha oo socotay way dhammaatay. Hadda doorashada wakhtigeedii waxaa inooga hadhay oo qura.
Waayahay, xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hadda aan Hargeysa kula kulmay. Xildhibaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto waan salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka labaadna waxaan leeyahay meel kastoo korkiina ahaato iid wanaagsan ku iida, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto inaan ciidda awgeed aan halkan salaan gaara uga gudbiyo guddoomiyahayga xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaan taageerayaasha UCIDna waan salaamayaa. Dhammaan shacabka Somaliland, gobollada Somaliland meel kastoo joogaan, iyagana ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kaloo ina si gaara oo salaan hambalyo ciidoo wanaagsan halkan uga dirayaa dadka reer Sool, gaar ahaan dadka degmada Laascaanood iyo hareeraheeda ku nool. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan u malaynayaa iiddani iyo iiddii hore inay kala duwantahood. Iiddan aad si wanaagsan u iideen, farxad ku ciida baan leeyahay walaal. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ciidda halkan ugu mariyo saaxiibadeedii qaaliga ah ayaan soo wada kornay, oo ugu horreeya Cabdirasaaq Daahir Khaliif, Naasir Aadan Maxamed, Sacad Sheekh Muuse Qaalib, Maxamed Cabdisheekh Ilig, Cabdiqani UD, Mukhtaar Xasan Xuseen, Mawlid Ceero, Xuseen Axmed Xaashi, Cabdikhadar oo isna dhinacayga halkan taagan, Cumar Cali Guuleed Big Four, iyo dhammaan intii kale aan ilaabayba waan salaamaya dhammaan. Sharmaaka, saaxiibkay Sharmaake Maxamed Ismaaciil, aad baan isna u salaamayaa.
Xildhibaane, marka laga tago hambalyada aad dirtay guud, waxaa si gaara aad hambalyo u dirtay reer Laascaanood. Xidhiidhka intii reer Laascaanood dagaalku socdeen si gaara aad ugu heli jirtay arrintooda. Xidhiidhka Axmed Khaliif reer Laascaanood ka dhexeeya muxuu?
Reer Laascaanood dee dadkii doortay way ka mid ahaayeen. Anugu ninkii iga hooseeyey afar cod baan ka sarreeyey. Reer Laascaanood, magaalada Laascaanood gudaheeda 39 cod baan ka helay, Laascaanood iyo Tukaraq inta udhexaysa. Marka qayb bay ka yihiin inaan halkan taagnaado oon xildhibaan yeesho oon magacaa maanta yeesho. Marka dadka iyaga waan ka jecelahay, si gaaraan u salaamaya reer Laascaanood. Maxaa ku jaban haddaan salaamo?
Iminka haddii doorasho dambe aad gasho, maadaamana Somaliland nidaamkeeda ku jirin, ma cusub dambe aad ka rajaynaysaa?
May, kama rajaynayo, kama rajaynayo. Dee Ilaahay dee anugu waan ixtiraamayaa dareenkooda, laakiin dee u malayn maayo horta baryahan inay soo noqonayaan. Cod dambana ka rajayn maayo. Laakiin dadku dee ehel baanu nahay, waa dadaanu dee geelaygu meel wada daaqo, reer miyigaygu abti iyo adeer iyo xid iyo qaraabaanu wada nahay. Marka dadaanu meel kala tegayno maaha. Marka waxa weeye ooday ab ka dhow baa la yidhi, dadka waa iska xignaa. Marka iyaga, marka haddaan iyaga si gaar u salaamo, xaq baan u leeyahay. Haye, ee adu maxaad ka dhex wadaa? Maxaad halkaa ka dhex raadinaysaa? Salaanta reer Laascaanood u diray waxba kuma jiraan baan kuleeyahay halkaas.
Xildhibaane, muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta waad ka gaabsatay, adoo hadlay laguma arag. Xildhibaane, maxaa jira? Sababtaad u gaabsatay maxay tahay?
Anugu markaan hadlaya waan aqaanaa, maalmuhuna way kala duwan yihiin. Dabcanna waa runoo dee hadda sidii hore ma yihi. Qofku shalay halkuu taagnaana ma taagnaado. Maalinba waayo aragnibaa kuu kordhaysa, caqli baa kuu kordhaya, da' baa kuu kordhaysa. Marka kamaan aamusin oo weli dee waxa weeye mar kastoo aan arko cid la dulmaya ama dhaliil sax oo taallo u baahan in laga hadlo, waqtigeeda waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan jeclaysan inaan hadda sidii hore media aanan ku badan. Marka dee waayo aragnimo ayo kordhay. Marka hadda sidii hore ma jecli mar walba. Aduma waxaad jeceshan mar walbaan kamarada hor istaagno dadkaan isnacno? Maya.
Waay xildhibaane, doorashooyin baa hadda Somaliland sanadkan la hadalhaya in ay dhacaan oo November qorshaysan. Bal rajada doorashooyinkaasi inay dhacaan la xidhiidha maxay tahay? Dad badan baa walaac qaba le doorashadu dib ay u dhacaysay arrimaha.
Dee horta Ilaahay baa og, laakiin intaan anu maanta ogahay, waddo kastoo ila meeraysiya oo ila meeraysaha oo socotay way dhammaatay. Hadda doorashada wakhtigeedii waxaa inooga hadhay oo qura inta inankaa commissionka la keeni doono. Inanka commissionkana marka u horreysa la fadhiisto, oo hadda iminka 20-ka bisha wixii ka dambeeya goluhu wuu furmaya, dib buu u furmaya hadduu Alla idmo. Kabacdina waa la ansixin doonaa. Commissionkuna waxay iclaamin doonaan markaa maalinta doorashada la qaban doono. Markaa u malayn maayo dee wakhti dambe iyo wax dambe iska qabsi dambe oo jira. Maantina annaga laftigeygana waanu ku faraxsannahay xildhibaan ahaan, waayo 2 sano iyo badh un baanu doorasho iyo xeer wax isku haysanay. Alxamdulillah, waxaan rajeynaya waddanku hadda inuu jidkii doorashada qaadi doono. Waxaan odhan lahaa dadkuna yabaalka la iska daayo, doorashadu way dhacaysaa biidni illaah.
Xildhibaane, waxaa sidoo kale jirta Hadalhayn badan ay jirto la xidhiidha xagga Sool oo dad badan ay qabaan leeyihiin colaadaha jira. Arrinta colaad dambe oo Sool iyo reer Somaliland dhex marta seed u aragtaa adugu?
Yaa soo qaadaya dagaalka? Yaa soo qaadaya?
Dhinacu dadna waa ka yimaadee, waxaa la hadalhayaa colaado arrintaa.
Cid baa soo qaadaysa, anu cid soo qaadaysa ma ogi. U malayn maayo. Dee dagaal wurta wuu dhacay. Wixii dhacayna wax fool xun ma ahayn oo qof dee dad islaama walaalaa baynu nahay, labada dhinacba dee dad baa ka dhintay, wax lagu farxana maaha. Runaantii aniga gobolka uu saamaynta badan ku yeeshayna waa gobolkaygii iyo dadkii aniga ay soo doorteen matalayey. Anu ma jecli mar dambe inuu dagaal dhaco. Xukuumaddana waxaan uga digayaa, war wixii ceebtii inagu dhacay waa ogtihiin. Anu mar labaad qarankayga ceeb labaad lama jecli, mar labaad ceeb labaad lama jecli. Dagaalkaasi wuxuu qaawiyey Somaliland oo 30 sannadood ciidankii la dhisayey buu qaawiyey. Qaawani dambe iyo ceeb dambe aanu taaguma hayo. Waxaan ku talinayaa markaa in halkaa la kala joogo, la kala joogo, dadkuna way heshiin doonaan. Waxaa la isku hayaana waa siyaasad, berri bayna dhammaan doontaa. Ehelnimada iyo dadnimada ayaan la kala fogeynin baan odhan lahaa. Dhammaan mar kale waxaan leeyahay dadka ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ugu dambeyn fariintaa diraysaa xildhibaan maxaa tahay dhinac walba?
Ayo?
Dhinac walba fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Colaad ku talin maayo anugu, nabad baan ku talinayaa. Dagaal wuxuu yahayna waynu garanaynaa. Dagaalku xiqdi iyo buqdi iyo nacayb iyo foolxumo iyo waxaan ahayn ma keeno. Marka waxaan odhan lahaa, war dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintee. Nabad baa naasna nuule, nabadda aynu wada qaadanno. Waxa la isku hayna siyaasad bay ahayn, dadku isma necba, ha la isu yimaado, waana laga wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mar walbana nabad baan u rajaynaya guud ahaan qaranka iyo dadkaba.
Xildhibaan, aad baa madsantay, ciid mubaarak.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.